Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ay weheliyaan xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka Somaliland, ayaa ka hadlay qaabkii ay qabsoontay doorashadii shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoona bogaadiyey shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland.
Wuxuu daaran yahay uun hambalyeyn iyo taageerid aynu isbarbar taagayno nidaamka dimuqraadiga doorashooyinka ee dalka Somaliland ka socda. Sidaynu ka warqabno, doorashadii isku sidkanayd ee qaranka ka dhacday Somaliland 31-kii May ee soo gabagabowday shalay bishu ahayd 3-dii August 2021, waxaa runtii dhacday doorasho dimuqraadiya oo la odhan karo waxaa la waafajiyey nidaamkii dimuqraadiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay, taasoo ka turjumaysa maadaama doorashada maalintii codbixinta loo dhaqaaqay ilaa maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday ilaa maalintii shirguddoonka la doortay in dhammaanteed ay u dhacaysay hab dimuqraadiya. Innaga ka urur bulsho ahaana, maadaama aynu qayb ka nahay stakeholderska maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda, waxaynu mar walba u taagannahay inaynu wixii fiican ee la waafajiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka shuruucda Somaliland inaynu taageerno, isla mar ahaantaana aynu hambaliyeyno, wixii qaldanna aynu farta ku fiiqno oo aynu sheegno halka ay wax ka qaldan yihiin. Shirkan jaraa'id maanta markaa wuxuu kaga duwan yahay shir jaraa'idadii hore, waa taageero iyo baaq aynu isbarbar taagayno nidaamkii quruxda badnaa, salmiga ahaa ee ay ku dhacday doorashadii dalka ka dhacday sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeyno nidaamka quruxda badnaa ee ay iyo systemka ay ku dhacday doorashadu. Mar labaad waxaan doonaya inaan hambaliyeyno shirguddoonka cusub ee shalay la doortay, guddoomiyaha cusub mudane Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siciid Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamid Jibriil. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa saddexdii musharax ee la tartamayey, saddexdaa musharax ee ku guuleystay saddexdaa kursi oo kale ahaa mudane Yaasiin Faratoon iyo mudane Cumar Jaamac Faarax iyo mudane Cabdinaasir Qodax. Saddexdaana waxaan ku hambalyeynaynaa sidii quruxda badnayd ee ay u aqbaleen natiijadii codbixinta markii laga guulaystay kuraasta. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay natiijadii ka soo baxday shirguddoonka iyo golaha wakiilada. Madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo guud ahaan hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay arrintani ay tahay guul u soo hoyatay qaranka, maadaama ay tahay guul ay gaadheen qaranka Somaliland. Waayo waxaynu ka warqabnaa Somaliland waxa ay adduunyada inteeda kala dheer tahay waxa la yidhaahdo compromiseka ama consensus, isku tanaasulka, oo runtii in badan dhacda in marka sharciga laga waayo ama laysqabto ama muran siyaasadeed uu yimaado, in mar walba xalka lagu dayo in laysu tanaasulo, isla mar ahaantaana laysu jiijiido dhinacyada haya. Oo sidaa ka warqabtaan, shalay tolantii ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd bisayl siyaasadeed oo muujinayey in Somaliland ay ka kortay isjiijiidad iyo isqabqabsad, balse ay mar walba isti ku tahay oo ay dusha kaga taagan tahay sharciga, sharcigana la fulo, muxuu ahaa, la sarraysiiyo, wixii intaa ka soo hadhana uu noqdo in compromise la sameeyo. Waxaanu leenahay beesha caalamku iyo adduunyadu ha kaga dayato Somaliland nidaamka dimuqraadiyadeed ee ay ku soo naaloonaysay 30-kii sannadood u dambeeyey. Runtii waa mid wax laga baran karo, casharna laga baran karo. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaynu hambalyada ka sokow shirguddoonka cusub inaynu wada hambalyeyno dhammaan 82-ka xildhibaan ay bulshada iyo shacabka reer Somaliland soo doorteen.
Oo ay ku tusayso in awoodda ugu sarreysa ay shacabku leeyihiin, shacabka Somaliland leeyihiin. Sababtuna tahay maanta dimuqraadiyadda heerka ay Somaliland ka gaadhay waxaynu ka garan karnaa shacabka ayaa awoodda leh. Cid kasta oo maamulka ama kuraasta ama golayaasha kala duwan ee dowladda loo igmanayo waxay ku jirtaa gacanta shacabka reer Somaliland. Marka maadaama maanta lasoo doortay 82-ka xildhibaan, waanu bogaadinaynaa, waananu hambalyeynaynaa iyo shirguddoonka cusubba. Waxaanan ku dardaaraynaa, waanu leenahay shirguddoonka iyo golahaba, waa ogtihiin hawsha ballaadhan ee idin hor taalla. Waxaynu maanta ka warqabnaa in qaranka muxuu ahaa ay jiraan xeerar badan oo qabyo ah, waana inta badan keenta caqabadaha ama iska horimaadka muxuu ahaa ka yimaada nidaamka dowladnimada. Taasna waxaynu ku salaynaynaa oonu mar walba ku boorinaynaa muxuu ahaa xildhibaanada cusub ee la doortay inay number one eegaan maxaa xeerar yaalla ee qabya ku jirtaa, maxaa xeerar ah ee aan weli la samaynin, maxaa xeerar ah ee la dhammaystiray laakiin aan ilaa hadda la fulinin, iyo why maxay sababta u fuli waaya inay tahay. Waxaynu ka warqabnaa inay jiraan xeerar badan oo qabyo ah oo runtii si toosa u taabanaya bulshada. Innagu maadaama aynu nahay ururadii bulshada rayidka ah, waxa aynu mar walba u tafaxaydannahay ama aynu u taagannahay sidii aynu shuruucda dalka iyo gaabiska jira iyo xeerarka dalka ee u baahan in bulshada reer Somaliland waxa muxuaha wax u qabanaya inaynu advocate garayno. Waa ka warqabtaan xeerkii kufsiga weli waa laalan yahay. Waa ka warqabtaan xeerar badan oo la taaban karo oo bulshada wax badan u tariyay, xeerkii baanka oo kale, xeerar badan oo u qabanaya dalka iyo shacabka reer Somaliland inaan weli halkoodii laga dhaqaajinin, oo xitaa ka mid yahay xeerkii saxaafaddu. Marka waxaanu leenahay xildhibaanada iyo mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada waxaa hor yaala hawl aad iyo aad u ballaadhan oo runtii u baahan in wax laga qabto, oo waqtiga ay haystaan oo iska kooban awgeed, 5 sano ay haystaan. 5 sano waa muddo wax badan lagu qaban karayo, waa muddo aan odhan karo muxuu ahaa milestoneka ama meesha la dhigto ee la doonayo in la gaadho waa meel la gaari karo. Marka in ay xoogga saaraan, maadaama ay yihiin golihii sharci dejinta qaranka, in ay shuruucda dalka aad ugu dhuundaloolaan ay ugu fadhiistaan. Waa iska muxuu ahaa dabciga ama sunnaha nolosha in mar walba dhinaca siyaasadda la isku qabto iyada oo wax la kala jiidanayo ama kuraas la kala riixanayo. Laakiin maanta way soo gabagabowday tii. Saddexdii xisbi qaran waxay soo saareen 82-ka xubnood oo ay shacabka Somaliland soo doorteen. Waxaan qabaa laga bilaabo maanta inay yihiin one council ama hal gole inay yihiin oo runtii.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.